Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad iyo wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media kagan caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobo kale oo xiisale ayaa noo soo socda, ay ka mid tahay dowladda dalkaasi Turkiga oo digniin u dirtay dalka Maraykanka, islamarkaana dul dhigtay shirka amniga ee Halifax ka soconaya dalkaasi Canada ayaa ka mid ah. Sidoo kalena madaxweyne dowladda Ethiopia oo tafaasiil ka bixisay kulan ay yeesheen ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaan idiin hayaay. Horta intayna wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ayaynu ku jirnay, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa ku gacan sayday inuu dhegeysto codkii laga soo duubay ama codkii ku saabsanaa dilkii Jamaal Khashoggi, isaga oo waraysi dheer siiyey TV-ga inta badan uu ku kalsoon yahay Fox News ee isagu ah warbaahinta dhinaca midigta u janjeedha ee dalkaasi Maraykanka. Ayuu wuxuu daadifeeyey dadka ka dalbanaya inuu khasab ku khasban yahay inuu dhegeysto codka dilka Jamaal Khashoggi, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inuusan xamilaynin. Wuxuu yidhi, sababta aanan u dhegeysanaynin waxaa weeye, buu yidhi, waa silcin, waa cajalad silcina, waa arrin xun, waa cajalad aad iyo aad u fool xun. Waxaanse kuu sheegayaa ma jirto sababaan u dhegeysta, ayuu yidhi, maxaa yeelay waa layga dhaadhiciyey, islamarkaana erey erey ayaa laygu sheegay. Dadkii ii sheegayey xitaa markay ii sheegayeen ma xamili karayn, ayuu yidhi. Sabab anigu markaasi aan u dhegeysto aan ugu khasbanahay ma jirto. Wax kasta oo ku saabsan cajaladaas oo ku jirana waan ogahay, ayuu yidhi, anigoona dhegeysan. Ma rabo inaan dhegeysta, buu yidhi. Dhagahaygana runtii ma rabaan inay kusoo dhacaan, ayuu yidhi, dhawaaqa iyo rinraagga markaasi iyo cabaadka ninkaasi kasoo baxayey kadib markii la silcdilayey ee bacda lagu markaasi caburinayey, ayuu yidhi, ama lagu neef qabateynayay. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump in uu doonayo weli in uu ka fikiro tallaabada ay tahay inuu qaado. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan kuu sheego in Isniinta maanta dhammaanaysa, buu dhammaadkeeda ama horaanta beri oo saalise ah, inaanu soo saari doono xogta kama dambaysa oo arrintaasi ku saabsan, oo ay ku jirto, buu yidhi, ciddii dishay ninkan ama ka dambeysay. Sidaa daraaddeed kama hordhici karo. Kol la weydiiyey waxa uu mar walba u hortaagan yahay arrintan, islamarkaana u horordayo ee u diidan yahay in MBS lagu eedeeyo arrintaas, wuxuu yidhi, asaga ayaa iska beri yeelay. In badan ayuu nala hadlay, islamarkaana wuxuu wacad ka maray, ayuu yidhi, inuu arrintaasi ku lahaa. Hase yeeshee senatarada kamida kuwa uu ku tiirsan yahay Donald Trump, aadkana u marxabeeya siyaasadiisana mar walba ka riixa aqalka Senatka ee aada u taageera, waa senatarka afka dheer ilaa Senator Lindsey Graham ee laga soo doortay gobolka South Carolina, ayaa waxa uu sheegay in uu jug weyn uu gaarsiiyey, ayuu yihi, cilaaqaadka u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya MBS. Wuxuu yihi, waan necabahay inaan tan idhaahdo, maxaa yeelay, ayuu yidhi, waxaan rajo weyn ka lahaa, ayuu yidhi, cunugan oo aanu arkayey, buu yidhi, nin isbedel doona, islamarkaana isbedelka Sacuudi Carabiya looga baahnaa isaga aanu ka dhursuganay inuu sameeyo. Laakiin wuxuu yidhi, markabku meeshii aanu ka filanay meel aada uga fog ayuu ku xidhay, isagoo markaasi ula jeeda ama markaasi u duurxulaya MBS. Wuxuuna la hadlayay markaasi senatorka laga soo doortay gobolka South Carolina, wuxuuna senatorkan la hadlayay TV-ga leeda NBC, gaar ahaan barnaamijka caanka ee la yidhahdo Meet the Press. Wuxuu sheegay in senatorkan oo loo maleynayo inuu toddobaadka dambe loo dooro doono gudoomiyaha guddiga garsoorka ee dalkaasi Mareykanka ee aqalka Senatka awoodda badan, wuxuu yidhi, wax niyada uma hayo inaan la shaqeeyo, islamarkaana xataa inaan arko abid, ayuu yidhi, MBS oo mar dambe la kulmo, iyadoo uu ka mid ahaa dadka cilaaqaadka ugu dhow la lahaa Lindsey Graham dalka Sacuudi Arabia. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa sheegtay in ay baaraandega soo dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsaha badan, shacabkana ay kula wadaagi doonto arrintaasi. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haweeneyda dalkaasi Britain u ah ra-iisul wasaaraha Theresa May ayaa markii horeysay waxay ku dhawaaqday in aysan macno badan ka tari doonin, isla markaana aysan fududeed doonin, ayay tiri, qorshaha ay doonayso Britain inay uga baxdo oo Midowda Yurub ee Brexitka loo yaqaano, haddii iyada la buriyo oo jagada laga caydhiyo. Theresa May ayaa ku dhawaaqday in toddobaadkan uu yahay toddobaadka xasarada ee dalka Britain, waxayna sheegtay in toddobaad xaalad adaga uu weli ay wajahayso dalkeedu marka maalinta Isniinta ay golayaashu dib shaqadooda ugu soo noqdaan, ayay tiri. Maanta waxa ay sheegtay in ay si kastoo ay noqotaba iyadu aysan haba yaraatee, haddii jagada laga buriyo, aysan haba yaraatee arrintan waxba iska bedeli doonin, waxbana aysan xalili doonin. Hase yeeshee xubintii hore ama wasiirkii hore ee isagu arrintan gacanta ku hayay ee qorshaha Brexitka loo yaqaano ee dalkaasi Britain u qaabilsanaa, Dominic Raab, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi loo cagajugleynayo dowladda dalkiisa ayuu dowladda dalka Britain ayuu sheegay in Midowda Yurub ay tuuteenayaan, islamarkaana ay u cagajugleynaayaan. Hogaamiyaha xisbiga awoodda badan ee Labourka ama shaqaalaha, Jeremy Corbyn, ayaa isaguna dhankiisa sheegay in haddii fursad loo siiyo hogaanka dalka, islamarkaana haweeneydan meesha laga buriyo, in ay ula imaan karo qorshe, ayuu yidhi, ka wanaagsan qorshahan ay hadeerto ay la yimaadeen dowladda dalkaasi Britain, xukuumadda Conservative uu hogaamiyaan, ayuu yidhi.
Hor inta aysan arrintu aysan dhicin ama uusan barnaamijku uusan soo gabagabeyn oo 29-ka bisha Maarso uu kaga egtay dalkaasi Britain inay la yimaadaan qorshe cad oo ay uga baxayaan midowga. 585-ta bog ee qoraalka iyo qoraalka ah ee loo gudbiyey dalalkaasi ku hadhay Midowga Yurub ayaa Britain aad gudaheeda looga cambaareynaya Theresa May, waxaana la sheegaya in weli laysku qasayo arrinta. Sidoo kale waxaa jira shaki xoogan oo laga qabo aqalka la yidhaahdo the House of Commons inay ansixiyaan ama ay u codeeyaan arrintaasi. Raab waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in weli eray bixinta qaarkeed la bedeli karo, isla markaana dowladda dalkaasi laga doonayay inay arrinta bedesho. Midowga Yurub ayaase sidoo kale waxa ay ku dareen waqtiga kama dambaysta ah ee la kala xamaamo urursanayo oo ay ka dhigeen 31-ka Disembar 2022-ka, taasoo ah, ayay yidhaahdeen, marka keliya ee loo kordhi karo dalkaasi inay gebi ahaanba waxa ugu dambeeya ay ka gurtaan baa layidhi, ama waxa ugu dambeeya cilaaqaada ee dalalkaasi Midowga Yurub iyo dalkaasi Britain wada leeyihiin ka baxo. Waxaa sidoo kale la sheegay in xubnaha ugu badan ee guddiga deegaanka ama golaha deegaanka ee Britain badankoodu ay haatan, waxaa layidhi, ay kasoo horjeedaan waa xubnaha aqalka ama xisbiga Conservative-ka ay kasoo horjeedaan baa layidhi qorshahan Miss May. Balse waxaa iyaduna cirka kusii shararay arrinta xubinta wasiirkii ugu horreeyay Scottishka ee xisbiga Scottishka, gabadha la yidhahdo Nicola Sturgeon, oo iyaduna ku dhawaaqday in ay qorshahan ka codeyn doonto, taasoo dhabarjab kale ku noqotay Miss May. Miss May ayaa u sheegtay TV-ga Sky News ee dalkaasi Britain in ay wajahayso waxay ugu yeedhay caqabadii ugu weyneed abid, balse waxay ka digtay in aysan tan in haddii tan la burburiyo ay adkaa doonto in la kala guro Britain iyo Midowga Yurub, sida sheegaysay. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan abid ka bixi doonin buuraha Golan Heights iyo dhulka Golan Heights ee ay ka haysato dalka Suuriya. Wasiirka koowaad ee dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aan ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay kaga codaysay qorshe markii hore la doonayay in golaha ammaanka Qaramada Midoobay la hordhigo, balse la diiday kadib laga celiyey kadib markii la ogaaday in dowladda dalkaasi Maraykanku ay codka diidmada qayaxan duldhigi doonto. Waxaana la horgeeyey golaha guud ee Qaramada Midoobay. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa 14 dal ay ka maqnaayeen. 154-kii dal ee joogay ayaa laba dal keliya qorshahaasi ka codeeyeen, waa Israa'iil iyo Maraykanka. Balse Netanyahu ayaa taa ku qalbi qabowsaday, wuxuuna yidhi: "Waxaan jeclay halkan inaan uga mahad celiyo madaxweyne Donald Trump iyo safiiradda," ayuu yidhi, dalkaasi Maraykanka u fadhiday waqtigeedu ay haatan iscasilishay ee bisha Janaayo jagada kasii degi doonto, waa gabadha asalkeedu Hindida yahay ee la yidhaahdo Nikki Haley, oo uu sheegay inay qabteen wuxuu ugu yeedhay shaqo muhiima. Israa'iil weligeed waxay haysan doontaa buuraha Golan Heights. Golan Heights waxay weligood ku jiri doonaan gacmaha Israa'iil, ayuu hoosta ka xariiqay, isaga oo markaasi wajahaya carqalad adag oo uga imaanaysa gudaha Israa'iil. Sidoo kalena deegaankan Golan Heights ayaa dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ay Israa'iil kaga qabsatay Carabta, gaar ahaan dalka Suuriya, sanadkii 1967-dii, dagaalkii 7da maalmood ee Israa'iil ku dhabanaanaysay inta badan dalalka Carabta, islamarkaana ay fadeexada weyn ee dunida Carabta ay halkaasi dhabarka u saartay. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in dowladda dalkaasi ay qorsheynayso Israa'iil in ay deegaanadaasi ay aada u ballaariso hubka iyo gumcyada xataa la aaminsan yahay nuclearka inay dhigi doonto. Nikki Haley ayaa ku tilmaantay in qorshahan la bedelay ee markii hore golaha ammaanka la doonayay, kolkii dambena golaha guud laga dhigay. Golaha guud inta badan laysma hortaagi karo qaraarahaysa, laakiin way ka tabar yar yihiin kuwa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ayaa waxay ku tilmaantay inay yihiin waxay ugu yeedhay macno daro ama useless ayay u adeegsatay Nikki Haley, oo ay tiri waa wax iska cad oo ah, bay tiri, xaqdarro iyo weli waxay tiri wax loo yaqaana bias, waa yacni waa eex, bay tiri, looga soo horjeedo, bay tiri, Israa'iil, taasoo markaasi sidoo kale caddeynaysa, bay tiri, in wax tallaabo aan laga qaadin doorka Iran ee dalka Suuriya ay ka wado bedelkii dhaqdhaqaaqa Israa'iil mar walba farta lagu taagi lahaa ee gobolka, ayay tiri. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunidii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi Ethiopia ayaa kolkii ugu horeeyey waxa ay iyaduna tafaasiil ka bixisay kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, iyada oo kulankan uu ahaa kulan duceed kadib markii shir Afrikadu ama dalalka Midowga Afrika ay ku yeelanayeen magaalada xarunta u ah ee Addis Ababa uu soo dhamaaday. Kulanka laba geesoodka ee madaxda Jabuuti iyo Ethiopia ayaa looga hadlay arrimaha gobolka iyo isbedelka u dambeeyey, waxaana la sheegay in war lagu siinayay dowladda Jabuuti oo ayada hangool faraare lagaga qabtay qorshayaasha isku dhowaanshaha ee lagu tilmaamay isdhexgalka gobolka oo loola jeedo uun saddexda dal ee hadeerta gorada iskashaday. Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia, Dr. Workneh Gebeyehu, ayaa markii uu soo dhamaaday kulanku wuxuu sheegay wariyaasha in madaxda labada dal ee Jabuuti iyo Ethiopia ay ka wada hadleen siyaabaha lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo isdhexgalka gobolka. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaan u sheegnay in ay Ethiopia sii wadi doonto kaalinteeda ku aadan dhisidda xiriir wanaagsan oo dhex mara Ethiopia, waxaa la yidhi Eritrea iyo Jabuuti, iyada oo loo marayo fududeynta dhammaan hababka wanaagsan, ayuu yidhi, iyo waxaa la yidhi kawaayeeleynta arrinta ee gobolka iyo geedi socodka gobolka iyo isdhexgalka gobolka Ethiopia mar walba hormuud ka noqon doonto. Jabuuti ayaan ka qayb ahayn isbahaysiga saddex geesoodka ee dhex maray dalalka Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, waxaana weli Jabuuti dhowraysa sidii loo sii wadi lahaa dadaalada lagu dhexdhexaadinayo iyaga iyo Eritrea. Balse waxaa haatan Jabuuti ay sheegtay in ay maxkamadda cadaaladda ee dunida ay horgey doonto qorshe ka dhan ah dowladda dalkaasi Eritrea oo ay kaga dacwoonayso in dhulkeedii iyo weliba maxaabiista askarteeda ee jaaniya cidhib meel ay dhigeen meyd raq iyo ruux ay dowladda dalkaasi Eritrea kasoo jid baxdo. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa kulan duceed kula yeeshay shirka nabadda caalamka iyo arrinta gaashaanbuurta NATO ee ka wada dalkaasi Afghanistan ee ka soconaya magaalada Halifax ee dalkaasi la yidhaahdo Canada. Waa shirka la yidhahdo International Security Forum ee Canada mar walba lagu qabto. Waxaa kulan duceedka ayaa waxa uu ahaa hadalkii ugu adkaa ee dhex mara saraakiisha Mareykanka iyo Turkiga. Madaxa guud ama taliyaha guud ee ciidamada kala duwan ee dalkaasi Mareykanka, Major General Joseph Dunford, iyo wasiirka difaaca Akar Hulusi Akar ayaa waxa ay hadallo kulkulan halkaasi isku dhaafsadeen, iyadoo dowladda dalkaasi Turkiga ay dur dhigtay dowladdaasi waxay ugu yeedhay digniintii ugu dambeysay iyo daalkii ku baaqidda in ay dowladda dalkaasi faraha ka qaado baritaarka ay la leedahay kooxda YPG ee xidhiirka la siilay ama cilaaqaadka la siilay PKK. Waxaanu mar kale ugu baaqanaa dowladda dalkaasi inay sida ugu dhaqsaha badan u goyso cilaaqaadka ay la leedahay ururka argagixisada ah ee YPG, ayuu u sheegay warbaahinta kolkii kulanku soo dhammaaday. Jenaraal Hulusi Akar oo la hadlay Jenaraal Dunford waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay khaati ka taagan tahay ballanka baxa Mareykanka ee mawduucyada ku saabsan in dowladdu ay joojiso cilaaqaadka ay la leedahay kooxda, oo ay sheegeen in ay aada iyo aada u dhibayso islamarkaana u arkaan, ayuu yidhi, tabo markaasi qariban. Goor sii horeysay intaan kulanku bilaabana ayaa wargeys kasoo baxa dalkaasi Turkiga waxa uu sheegay sarkaal sare oo dalka Mareykanka ka tirsan in ay ku meel gaadhayaan kooxda YPG, sidaa daraadeedna walaaca Turkiga loo baahan yahay in uu isdhimo. Sidaa waxayna sheegeen in ay kasoo celi doonaan hubka oo dhan. Waxaa arrintaasi haba yaraatee kasoo qaaday wax aan macna u sameynaynin Mr Akar. Akar ayaa u sheegay wafdiga Mareykanka in dowladiisu aysan haba yaraatee aysan wax dhiila ama wax haba yaraatee heshiis ay ka gelaynin in kooxdaasi ay lala sameeyo cilaaqaad. Arrinta ayaa waxaa cirka isku shareertay kadib maalinta ciidamada ee fasaxa ee Mareykanka oo sawiro ciidamada Mareykanka Suuriya ku sugan ay soo dhigeen baraha bulshada oo muujinayay iyagoo la casheenaya xubno ka tirsan kooxda PKK cilaaqaadka laleh ee YPG, taasoo cirka isku sii shareertay. Wuxuuna Akar arrintaasi xataa uu kusoo bandhigay kulanka Dunford la yeeshay, wuxuuna yidhi: "Calaamadahan iyo sawiradan waa waxyaalihii aanu ka diganay, waa waxyaalahan ka cadhaysannahay," ayuu sheegay. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa sheegtay inay ka garawsan tahay cadhada Turkiga, balse waxa ay sheegeen inay dhimayaan cilaaqaadka ay leeyihiin. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ka cabanaysa in dabaabaad gaashaaman la siinayo kooxdaas iyo waxaa la yidhi qalab military oo laga soo buuxiyey diyaarado, kuwaasoo lagu daabulayo kooxdaasi oo ay u arkaan in loo isticmaali doono in lagaga hortago nabadgelyada, baa la yidhi, gebi ahaanba dalkaasi Turki. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media. Haatanna Yaman, dagaalo culculus oo ka soconayay magaalada Xudayd ayaa u muuqda in aan cidna guul ka gaadhin, kadib markii kooxda Xutiyiinta ay u ekaatay in ay jilbaha aasatay bartamaha iyo hareeraha magaaladaasi. Hase yeeshee, dadaal xooggan oo Qaramada Midoobay wakiilkeeda uu sameynayay ayaa ugu dambeyntii labada dhinacba waxay ogolaadeen xabad joojin rasmi ah iyo in la joojiyo gantaalaha laysku garaacayo. Kooxda Xutiyiinta ayaa goor dhaweyta war qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen inay joojinayaan gantaalaha ridada dheer ee ballistiga ah ee ku garaacaysay ama ku gamaysay dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, sidoo kalena ay joojinayso diyaaradaha aan cidi wadin sida gantaalaha ay u adeegsanayso ee dalalkaasi ku weerareysay. Kadibna waxay sheegtay codsiga ka yimid Qaramada Midoobay iyo daneeyaasha dalkaasi Yaman in ay taa u doorbideen. Dhanka kalena, xulafada Sacuudi Arabia ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay joojinayaan howlgalka magaalada Xudayda, isla markaana waxaa la sheegay in lasugu imaan doono dalalka Sweden ama dalka Jine ama dalkaasi magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland toddobaadyada soo socda. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Yaman, ninka la Martin Griffiths, ayaa waxa uu sheegay in uu isku dayayo markii ugu dambeysay inuu badbaadiyo wadahadaladii iyo xabad joojintii labada dhinac ee bishii Sebtembar ee sanadkan burburtay. Waxa ay sheegtay kooxda Xuutiyiinta warka qoraalka ee soo saartay kadib xidhiidh uu nala soo sameeyey ergeyga Qaramada Midoobay oo ah codsigiisa ah in la joojiyo weerarada gantaalaha iyo kuwa droonka, diyaaradaha cidi wadin ee aanu ku weerarno, ayaa layidhi, soo duulayaasha dalalka soo duulayaasha ah. Si hordhaca ayaan u hakinay arrimahaasi, waxaana u sheegaynaa in aan dhinacayaga oofi doono wixii mucaahide ah ee la wadagalay, ayuu yidhi Maxamed Al Xuuti oo ah madaxa guud ee golaha sare ee kacaanka ee kooxda dalkaasi Yaman qabsatay ee Xuutiyiinta. Mr Griffiths ayaa dhankiisa soo dhaweeyey wuxuu ugu yeedhay horumarka yar ee la gaadhay, wuxuuna ugu baaqay dalalka Britain, Faransiiska, Mareykanka iyo dalka Jarmalka inay dhammaantood ay tuqatuqeeyaan, ayuu yidhi, dalka Sacuudi Carabiya iyo xulufada si miiska wadahadalka laysiiga yimaado, isla markaana loo joojiyo, ayuu yidhi, halakaynta dadka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka adduunka ee WHO ayaa warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in tobanaan 10,000 ay kor u dhaaftay dadka ku dhintay dagaaladaas. Hase yeeshee, hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka ee Amnesty International, Human Rights Watch ayaa sheegay in tiradaas ay saddex jibaaran tahay. Dhanka kalena, waxaa loo arkaa in dalka Yeman ay ka taagan tahay wax loogu yeedhay dhibaatadii iyo baahidii qarniga, iyadoo lagu tilmaamay in qarnigan 21aad macaluusha halkaasi ka jirta lala meel dhigi karo uuntii qarnigii 20aad ka dhacday dalalkaasi Ethiopia. Daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, faafinta wararka iyo inaad daawadayaal nala wadaagtaan wararka, asxaabtiina la wadaagtaan, si xoogan barigeena ugu markaasi sheergaraysaan waa xaggiina, ururin iyo xogo keenis waa xagga iyaga.